Maanta oo kale, 15-kii Sebtembar sanadkii 1995-kii, 28 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ahaa ee uu ku kaabeeyey jilaaga loo yaqaano Bembod ee Soomaalidu u yaqaanaan ee Mithun Chakraborty, filimkiisii weynaa ee Jallaad. Hadda guul miyuu gaara filimkani mise waa flop? Saaxiibayaal, muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawadow, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, inaad page-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu meel dheer usii gaaro. Sidoo kale dhinaca YouTube-keena Imaan Show subscribe ina soo dhe, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey. Mahadsanadiin asxaabteenna cusub iyo sidoo kale asxaabta sida joogtada ah inoogu xiran. Aynu ku bilaabe 15-kii Sebtembar maanta oo kale sanadkii 1995-kii, dabcan 28 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ahaa ee Jallaad oo ka mid ah filimada uu ku kaabeeyey jilaaga caanka ah ee Mithun Chakraborty, islamarkaana loogu jecel yahay aflaamta actionka ah uu markaasi la imaaday actorkan looga yaqaano Soomaaliya Bemboode. Waxaana jilaayaal ka ah Mithun Chakraborty, Madhu Ramba, Moushumi Chatterjee ayaa dabcan filimkan hogaamiyaal ka ah. Director waxaa ka ah directorka caanka ah TLV Prasad, producerna waxaa ka ah markaasi Rajiv Babbar, muusigista waxaa ka ah filimkan Anand Milind. Ereyada heesaha waxaa qoray qoraaga caanka markaasi laxanka looga haray Samiir, halka sheekada filimka uu isku duba riday Manivannan. Tiyaatarada la saaray filimka caanka ee Jalad waa 175 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu dabcan waxa uu soo xareeyey 49 lakh. Saddexdiisa maalmood ugu horeeya waxa uu keenay 1.34 crore. Toddobaadkiisa koowaadna filimkan wuxu uu keenay 2.29 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka actionka ahaa ee caanka markaasi lagu magacaabay Jallaad waa 2.75 crore, taasoo ka dhigan dollar ahaan 33,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta kahor uu dabcan keenay waa 7.93 crore. Lacagaha suugada caalamka uu ka keenay waa 30,000 oo doolarka Maraykanka. Filimka caanka ee Jallaad xalwada leewa isku darka dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay waa 8.3 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka caanka ee actionka ahaa Jallaad waa 6,172,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa suuqa sicirka marka lagu cabiro 59 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay marka laga jaro canshuurta waa 4.69 crore, u dhiganta 56,000 oo doolarka Maraykanka. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka actionka caanka ah ee Mithun Jallaad hadda waa mid guul gaaray oo samihid ah marka loo eego. Mithun Chakraborty ayaana ku guulaystay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ee Filmfare Best Villain, isagoo ku mutaystay bandhigiisii wacnaa uu box officeka ka sameeyey filimka Jallaad oo dabcan tiyaatarada Indiya laga sii daayey maanta oo kale 1995-kii. Ereyada markaasi filimkan hadda lagu xasuusto waxaa ka mid ah "Xalwada leewa" ayaa markaasi lagu yaqaanaa iyo ereyo kaloo caana intaba. Haddii aad dabcan daawatay, daawado filimkan caanka ee Mithun Jallaad, waxyaabaha aad ku xasuusato nagula wadaag qaybta hoose commentiga filimkan caanka ah ee Mithun Jallaad. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.